Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba.
Muddo sanada kadib markii dowladdu ay qaadacday doorashadii la qabtay dhammaadka sanadkii 2024-kii ee mar kale uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladdu waaran soo qabasho ah u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, maanta waxaa soo baxday warqad kale oo ka duwan tii maalintaa soo baxday ee soo qabashada Axmed Madoobe ahayd. Maantase waxaa la leeyahay waa la baabi'iyey amarkaasi ama waarankii soo qabashada ee loo jaray Axmed Madoobe. Waxay u muuqataa in shuruudaha golaha mustaqbalka ay dhaqan galeen marka la eego in golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samada bixinta in iminka warqaddii waaranka ahaydna laga laabto. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay soo saartay qaraar kale oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Markay aragtay maxkamaddu galdacwadeedka uu eedeysana ka yahay Axmed Madoobe, kuna eedeysnaa qodobo la xiriira xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay maxkamaddu warqad ku taariikheysneed 27-kii bishii 11aad 2024-kii, ujeedadeeduna ahayd codsi soo saarid amar soo qabasho. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay tiri markii aragtay warqadda ku taariikheysneed 27-kii Nofembar 2024-kii, ujeedadeeduna ahayd soo qabashada iyo horkeenista maxkamadda. Maxkamaddu sidoo kale waxa ay sheegtay in ujeedaduna galdacwadeedku uu waafaqsanaa qodobo kana soo baxay xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Maxkamaddu waxay baabi'isay amarka soo qabashada iyo horkeenista maxkamadda ee kal hore ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir kuna taariikhaysnaa 27-kii Nofembar 2024-kii. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in shuruuddii koowaad ee wadahadalka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya maanta dowladdu ay tallaabo dhankaas u qaaday. Waxaase la sugayaa in si rasmi ah dowladdu ay ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay doorashadii Nofembar sanadkii 2024-kii mar kale uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.